Waa daawadayaal, aan ku bilownay. Waxaa toddobaadkan magaalada Minneapolis lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu mahad celinayay dadkii sida mutadawacnimadaas ula soo shaqeeyey guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame, oo isagu dib loogu soo doortay xilkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheega kala duwan. Waxaa kaloo munaasabadaasi lagu sabootiyey Mudane Cabdiquduus oo isagu ka shaqaynayay xafiiska guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame. Munaasabadaasi oo laga jeediyey hadallo fara badan oo aada u qiimo lahaa, waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa Mudane Cabdi Warsame oo isagoo ah guddoomiyaha degmada lixaad, islamarkaana dib loo soo doortay. Waxaana hadaladii uu halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa.
Mida labaadna waxaa la yidhi volunteers baa isku imaanayo. Marka waagii campaignka volunteers way xasuusan, campaignka suit iyo tie ma la xiro jirin, oo jeans iyo t-shirts baa la gashan jiray. Tii baa raba inaan soo xasuusto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka ka yimid, maxaa la dhahaa, degmada lixaad iyo volunteerskeenii, inaan u mahadceliyo dadkii kaloo nala soo halgamay, nala soo shaqeeyey, albaabada nala soo garaacay. Anaga campaignadeenu aad bay u adkeen. Ee Daluul Xasan Laari baa waxay tiri waxaa jiray dad campaignka ka tirsanaayo garaacayay elevatorada. Haddaan runtii idin sheego, qofkii ka hadlaysa anigu ahaa. Oo elevatorka hataa hal meehe, midka M building iyo C building iyo E building iyo F building, intaas horta waan ogahay inaan garaacay, anoo u malaynaya inuu guri ahaa. Marka dagaal dheeraa la soo galay, halgan dheer baa la soo galay. Runtii markii la sheeganayo taariikhda Soomaalida oo qurbaha, waxaan dhihi karaa dadka volunteerskeena ahaa waxay ahaayeen dadka ugu micnaha badnaa markii la fiiriyo taariikhda Soomaalida, halganadii la galay intii haddeertaan aan nimid qurbaha. Waayo annaku waxaan dalkaan nimid refugees ah. Waxaan ka nimid, siduu madaxweynaheena Maraykanka haddeer uu maalin dhaweed yiri, shit hole countries baa ka nimid. Waxaan ka nimid caalam la ilaabay. Waxaan nimid annakoo madow ah oo midabkeena aan la jeclayn oo muslim ah oo diinteena la neceb yahay 9/11 ka bacdi. Meeshaan baa nimid, maana aqoon meeshaan siday ahayd. Aniga kelima iyo volunteerska ka hadlaya. Maantani waxaan leenahay awood aada u fara badan markii magaalada Minneapolis loo.
Waxaa kaloo munaasabadani lagu sabootinayay Mudane Cabdilquduus oo isagu gacanyaro ahaa, islamarkaana ka shaqaynayay xafiiska guddoomiyaha degmada lixaad, waa Cabdi Warsame, oo isagu shaqo ka helay xafiiska maayirka cusub ee magaalada Minneapolis. Hadal uu munaasabadaasi ka jeediyey isaguna waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Dhammaan dadweynaha soo ajiibay dalabkoodii, islamarkaana wakhtigoodii qaaliga ahi u huray inay caawa wax nala falanqeeyaan oo ay nala sheekaystaan oo ay nala caweeyaan, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Isu imaatankeennii caawa ayaa wuxuu isoo xasuusiyey mowduuc oo runtii aniga aada ii cabsi geliso shaksiyan iyo nin aan aada u wada shaqaynay, mowduuc aada u cabsi gelin jirtay. Waxaan xasuustaa 2013-kii markuu ii appoint gareeyey inaan xafiiskiisii hogaamiyo, baa waxaa ku jirtay cabsi. Cabdiwarsamaa geesiga iska dhigo. Waxaan xasuustaa cabsi baa ku jirtay. Muxuu ka baqaayey? Wuxuu ka baqaayey baan aniga haddeertaan rabaa inaan idinla wadaago idinka. Wuxuu ka baqayey, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaynu u soo bandhignay amaana, mas-uuliyad, cala asamaawaati waalardi, samada baanu usoo bandhignay iyo arlada, Iyo weliba waljibaali, buuraha. Fa abayna, way ka biyo diideen buuraha iyo samada iyo arlada, an yaxmilnahaa, in ay xamilaan, oo wa ashfaqna minhaa, oo way ka baqeen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankiibaa u dhabar dhigtay oo yidhi: "Bal isiiya aniga amaanadaas." Waayo, innahu kaana, insaanku waa mid daluuman, daalim ah, jahuulan, jaahilna ah, oo jaahil ah oo isagoo og wixii xaqa ahay iska indhatirayo, oo jaahil ah oo isla weyn, oo jaahil ah oo isu mooda in isaga cilmiga ay u kaamil yihiin, waa insaanka. Innagoo og taasi inay jirto baa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin baa layidhi. Lamaanaha jacaylkooday ka mas-uul yihiin, aabbaha ilmihiisuu ka mas-uul yahay, ganacsatada wuxuu mas-uul ka yahay adeega ama the product uu iibinayo. Waxaan mas-uul ka nahay dariskeenni, waxaan mas-uul ka nahay waddooyinka aanu ku soconno baan mas-uul ka nahay. Marka su-aasha taallaa waxay tahay, sidee bay isu waafaqi karaan innagoo og mas-uuliyadda dhibaatada ay leedahay, se nalaga dhigay mas-uuliyiin? Innagoo dhan baa mas-uuliyiin ah. Qof mas-uul naga ah oo si gaar ah nooga ah ma jiro. Innagoo dhan baa xilkaasi hayna. Ma aha xil uu madaxweyne noo hayo ama uu siyaasi noo hayo ama uu cid kale noo hayso. Macallimiinta dugsiga waa mas-uuliyiin. Marka Qur-aanka oo ah kitaabkii Ilaahay oo kaamil ah baa wuxuu na baray sida loola jaan qaado mas-uuliyaddaas. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago one of my favorite verses in the Holy Quran. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين." Oo waa one of the greatest lessons. Ilaahay oo tarbiyeynayo oo sebarayo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu leeyahay waa fabimaa raxmatin min Allahi, waa naxariis Ilaahay xaggii ka timid owgeed. Ma aha aqoontaada, ma aha kartidaada, ma aha reerkaaga, waa Ilaahay wax ka yimid owgii oo la aqoonsado. Linta lahum, dabacsanaanta aad u dabacsan tahay waa naxariis Ilaahay xaggii ka timid. So the premise of the verse baa waxay ku bilaabmaysaa aqoonsi oo la aqoonsanayo whatever trait that you as an individual possess, in la acknowledge gareeyo inay Ilaahay ay ka timid, whatever that trait is. Walow kunta, haddaad Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam aad ahaan lahayd, fadan qaliida alqalbi, mid qallafsan oo qalbi kakan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, saxaabada ma aysan joogeen hareerahaaga. Oo facfu canhum, oo cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafna iska daa inaa cafisid kaliya, go out of your way iyo dembi dhaaf ku weydii. Fa idaa cazamta, goorta aad go-aan qaadatidna, fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro, waayo in Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka Ilaahayow naga yeel kuwii adiga ku tala saarta. Aamiin.
Wahagaag, haddaba si aan arrinkaasi wax uga ogaano, waxaa khadkaasi toosa ugu jira waryaheena ruugcadaaga ah Yaasiin Ducaale. Yaasiin, marka hore kusoo dhawow STN. Waxaan ku weydiinayaa marka hore, bal waxaad faahfaahin naga siisaa munaasabadaasi sidii ay u dhacday.
Cawalow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa. Xafladdaas oo ay soo agaasimeen dadyow ganacsataa iyo dadyowga community-ga oo markaas aada u firfircoon ay soo qabteen, ay isugu yeedheen jaaliyadda meesha degan. Marka hore xafladdu waxay ku saabsaneyd waa mahad celin ay dadkaasi u mahad celinayeen dadkii Cabdiwarsame kala soo shaqeeyey. Sidaad og tahayba, Bilii lasoo dhaafay waatuu Cabdi uu helay guddoomiyaha degmada lixaad. Haddaba dadyowihigii intaa kala soo shaqaynayay oo hawshaa la waday oo la soo shaqaynayay ayaa ahaa in looga mahad celiyo. Dee maalintaa is arkaan laftigoodu waxa weeye deyntii waxay ku jireen howl aad u fara badan, dagaallo fara badanna waa soo galeenay. Marka waa in loo mahad celiyaa maalintaana ay iska sheekaystaan, cashana ay goobta ku cuneen. Marka waxa weeye dadyogu aad bay u faraxsanaayeen, cashooyin, iswaraysi, xog waraysi, kadibna khudbado kala googoniya ayaa laga jeediyey. Iyadana waxaa meesha ku jirtay in iyada laftigeedu Cabdiquduus oo isagu ahaa dee gacantiisa midig ahaa Cabdi Warsame oo la soo shaqaynayay ayaa isagu laftiisu xafiis kale loo magacaabay oo u magacaabay maayarku. Marka isaga laftigiisa ayaa looga mahad celinayay oo lalahaa aad iyo aad ayaad mahadsan tahay sida fiican iyo shaqada fiican oo aad qabatay. Sidaas ayay xafladdu dhacday, Cawaalow.
Waa hagaag Yaasiin, waxaa kaloon ku weydiiyey, dabcan mudane Cabdiquduus waxau ahaa muddo la soo shaqaynayey xildhibaan Cabdi Warsame. Ilaa iyo imika ma jirtaa cid lagu bedelay booskaasi ama jagadaasi muhiimka ah ee uu baneeyey?
Cawaalow, ilaa hadda ma ay lama sheegin, joornaaladana kamaynu arag, mana ay soo sheegin oo wax cad oo hadda lagu bedelayo ama qof lagu bedeli doono ilaa hadda maanu maqal.
Waagag, haddii aan dhinac kale kaa weydiiyo, sidaan hore u sheegnay xildhibaan Cabdi Warsame iyo Cabdiquduus in badan ayay soo wada shaqaynayeen, haddana dib ayaa loo doortay mudane Cabdi Warsame. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed qaar ka mida ku dhaqan magaaladani oo aan wax ka weydiinay ama aan la hadalnay waxay sheegeen in muddooyinkan dambe uu jiray khilaaf huursanaa u dhexeeyey ee labada mudane, islamarkaana laysla dhex marayo in uu mudane Cabdi Warsame uu xilka ka qaaday Cabdiquduus. Arrinkaasi ma jirtaa?
Sidaan la soconno, Cabdi Warsame iyo Cabdiquduus ilaa iyo maalintii ugu dambeysay, ilaa xalayto oo ahaa dee sabootinta lagu sabootinayo, way dhinac fadhiyeen kaftan. Sida adi laftigaa ka aragto khudbadda, kaftan ayay isku tuurayeen oo de labada waa laba saaxiiba ayay ahaayeen. Marka waxaas waxaan umalaynayaa imaanay wax ka jira ahayn, arrintaasna aan ahayn arrin wax ka jirto, ay tahay jagadiisii dee ka saraysa oo loo magacaabay oo maayarku magacaabay. De waadna ogtahay qofku hadduu shaqo kale helo shaqadii hore waa ka tagaa, laakiin ilaa hadda wax khilaaf ah ama soo kala dhex galay ma jirto, Cawaalo.
Waa hagaag Yaasiin, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa sida uu mudane Cabdi Warsame uu sheegay maayirka cusub ee magaalada Minneapolis ee Jacob Frey waxa uu sheegay in uu ku soo baxay codkii ay Soomaalidu siiyeen, gaar ahaan taageerayaasha Cabdi Warsame. Ma is leedahay wax badan ayaa uu Soomaalida u qaban karaa uu kaga duwanaanayo gabadhii ka horeysay?
Sidaa aad ogsoon tahayba, Cabdi Warsame wuxuu ahaa endorsement ayuu sameeyey, Soomaaliduna intii badnayd isaga ayay u fooday oo la socotay. Ballanqaadihiisina de waxaaba ka mid ahaa inuu dee mall weyn oo Soomaalidu iyadu iskeed u leedahay inuu wax kala qaban doono, kobcina doono businessada yaryar oo Soomaalidu u badan tahay. Marka waxaan u malaynayaa inuu kolley wax fiican uu ka qaban doono, Cabdiquduusna uu kala shaqayn doono.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Yaasiin Ducaale oo aan ka wareysanayey munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis, oo taasi oo ahayd mahadcelin loo sameynayay dadkii sida mutadawacnimada ah uga soo shaqeeyey ololihii iyo kambeynkii dib loogu doortay xildhibaan Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. In qodobkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa. Intaanu dib u kulmi doonana waa anigoo Cawaale Cabdilaahiya, waxaanad kala socoteen telefishinka STN xaruntiisa magaalada Minneapolis. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.